Munaasabad lagu xusayay maalinta faraxalka adduunka ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe Jembar ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag oo kaashanaysa wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa ahayd mid xambaarsanayd wacyigelin ku aadan muhiimadda faraxalka uu leeyahay aadamaha, iyadoo halkudhiga sanadkanna uu ahaa "Nadiifi gacmahaaga intaanad cuntada diyaarin." Waxaana munaasabadaas ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxaa ugu horreyntii fariin wacyigelinada ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka iyo weliba ardaydaasi halkaasi uga soo jeediyay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag Muxidiin Siciid Ducaale iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Dr. Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo isuduwayaal iyo weliba mas-uuliyiinta bahda waxbarashada.
Maanta waxaan barnaamijkan uu daaran yahay wacyigelin ku saabsan sidii aynu bulshadeenna u gaarsiin lahayn wacyigelintan maanta oo ah faraxalka, maalinta faraxalka oo meel kastoo gobollada laga qabanayo. Waxaan insha Allahu tacaalaa ku baraarujinaynaa bulshadeenna meel kastay joogaan inay inagu markii horeba dad islaama ahayn oo waajib ina saaran ahaa nadaafadda iyo caafimaadkuba, inaynu mar kastaba aynu nahay dad islaam oo weesaysta oo faraxalkooda iyo nadaafadoodu joogto tahay. Misena waxaa muhiim ah inaynaan dhigan oo bulshadeenna ay ugu horeeyaan ardayda, meelaha dadka danyarta ee IDPs-yada iyo guud ahaanba meelaha bulshada danyarta ay joogto in laga wacyigeliyo siday u ilaalin lahayn nadaafadooda, oo ay ugu horeyso in gacmaha la dhaqdo. Xanuun kasta wuxuu ka yimaadaa gacmaheenna oo meel kasta waynu taabanaa, waad ogtihiin. Halkudhegeenna maanta ayaa waxay tahay in nadiifi gacmahaaga intaadan cuntada diyaarin iyo intaadan cunin ka horba.
Marka waxaa tani maantana ay daaran tahay in laysisii xoojiyo, layskuna baraarujiyo, iyada oo dunida ay waxyaabo badan ka jiraan, meelo badanna imaka uu ka soo labakacleeyey xanuunkii loo yaqaanay COVID-19. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu xoojinaynaa inaynu farxalanno goobaha iyo goorta usii daran tahayna waa markaa musqulaha iyo meelaha laga soo baxo. Marka fariinta wasaaradda horumarinta caafimaadka aanu dirayna waxa weeyaan, qof yar iyo qof weyn, qof waloo kastaaba waa inuu ku dadaalaa inuu farxalka uu sameeyo.
Ujeeddada ay daaran tahay xafladdan aynuu qabannay, muhiimadda ugu weyn waxa weeye farxalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagaga hortago dhammaan xanuunada oo dhan. Waa ogtihiin, faraheennu waxay taabtaan meel kasta oo jidhka ka mid a iyo shay kasta oo wax kasta iyagaa lagu qabanayaa. Markaa faruhu waa meesha qudha kuu soo jiidaysa xanuunka. Sidaas darteed farxalku waa lagama maarmaan, khaasatan markaad suuliga ka soo baxdo waa very important inaad farxalato. Markaad cuntada cunayso ka hor waa inaad farxalato. Markaad cuntada ka bacdi iyo mar kastoo aad wax taabato aad shakido waa inaad farahaagu nadiif yihiin.
Oo waxaa laydin farayaa oo aad laydinku dhiirigelinayaa inaad aad caafimaadkiinna u ilaashataan. Midda labaadaan anigu idiin raacinayaa waxa weeye, faraxalka waxaa idiin raacaa inaad weysada badisaan. Shanta wakhtiba haddii aad salaadda tukataan oo weysada badisaan, caafimaadkiinnuba waa iska taamayaa, wax idin soo gaadhayaana ma jiraan.
Si ahaan waxaanu horta ugu horreyn uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha siday u soo agaasimiyeen hawshan, ardaydiina maanta loo tusayo qaabkii faraxalka iyo digtoonaantii cudurradan faafaya. Markaa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Asalaatu nisfaddiin." Nadaafaddu waxay ka mid tahay qayb ka mid ah diinta. Marka waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd mar kasta oo aad wax cunayso inaad ka hor faraxalato, kadibna aad faraxalato, si xanuunkan aafada ah ee waddamada shisheeyaha inooga yimid si aynu iskaga ilaalinno.
Mobilizationka aynu ku bixinaynaa ama wacyigelinta inaynu hagaajinno nadaafadeenna, korna u qaadno sidii xanuunada qaarkood aynu uga digtoonaan lahayn. Ilaahay hay naga hayo.
Waxaana ugu dambeyntii fariin wacyigelinada ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka halkaasi kasoo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Faraxalku wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay ayaynu maanta halkan kaga wada hadlaynay. Dhammaan in qof waliba uu qaado fariintaa oo uu geeyo xaafadihuu ka yimi baa loo baahan yahay, hadday ardayda tahay iyo hadday dadka kale yihiina joogaba. Waxa weeye faraxalku waa waxa weeye waxa nafteenna oo dhan ay ku badbaadayso. Haddaynaan faraxalan, waxa weeye faraxalku waa muhiim, caafimaadkaaga oo dhan waxaa ilaalinaya faraxalka.
Faraxalku wuxuu u baahan yahay inaad wakhti kasta farxalatid.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.